In ay ku tashadaan in ciidamada SNA, Somali National Army, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, laga hirgeliyo gobolka Sanaag si uu u ilaaliyo.
Maamulka cusub ee Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa ka dalbanaya dowladda federaalka Soomaaliya ciidan in ay keento, la geeyo gobolka Sanaag si loo gaarsiiyo maamulka Laascaanood lagu yagleelay ee Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waa in la keenaa ciidanka SNA, Somali National Army. Waa baaq cad oo hogaamiya Cabdirashiid Yuusuf Jibriil magaalada Laascaanood uu kasoo diray. Waxaan dul istaagi doonaa baaqaasi ciidamada gobolka Sanaag. Intaba qodobka koowaad ee barnaamijka ayaad uga bogan doontaan. Magaalada Muqdisho xaafad ku taalla ayaa dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya dhulboob ka waday. Waxaa la yidhahdaa xaafadan xaafadda warshada birta degmada Dayniile ayay ka tirsan tahay. Maalmihii ugu dambeeyey dadkii halkaa deganaa ayaa qayla dhaaminayay, dheg jalaq looma siin, ciidamaa la duldhigay, dhulkii ay deganaayeen cagta ayaa la mariyey. Xalay ayay dadkii shacabka ahaa isbiirsadeen, kadibna iyagoo hubaysan waxay toos u weerareen ciidamadii dowladda ee ilaalinayay xaafadii la burburiyey. Dhammaan ciidankii dowladda ayay hubka dhigis ku sameeyeen. Ka warrama, ciidamadii dowladda shacab ayaa hubkii ka furtay. Ceebta ku dhacday ciidankii gobolka Banaadir, dadkii deganaa xaafadaasi oo hubaysan xilligan aan kula hadlayo goodin ballaaranna u diraya ciidamada dowladda haddii ay mar kale soo hujuumaan xaafadaha degmada Dayniile in ay qoray caaradii go-aankooda uu ku xiran yahay. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa qoryaha qaatay, waxayna qaateen go-aan ah in xabad ay uga jawaabaan duulaanka dhulboobka ee xafiiska Xasan Sheekh Maxamuud uu wado. Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda ka hor buu meel fagaaraa ka sheegay in uusan wax weji ah shacabka Soomaaliyeed u hayn, hooyooyinkan ooyaya iyo guryaha la burburinayana isagu uu dabaq dheer ka degan yahay. Hadalkii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hore u yiri ma ilowdeen, shacabo?
Laakiin aniga inaan guri cariish deganaado iyo guri jingada inaan dhisto iyo guri saddex dabaqa, afar dabaqa inaan dhisto, anay ii gaartahay, anay ii gaartahay. Wax ka quseeyo hooyada Soomaaliyeed ee cunugeedii inay iskool u dirsata rabtahay ma jirto. Laakiin aniga inaan guri cariish deganaado iyo guri jingada inaan dhisto iyo guri saddex dabaqa, afar dabaqa inaan dhisto, anay ii gaartahay, anay ii gaartahay. Wax ka quseeyo hooyada Soomaaliyeed ee cunugeedii inay iskool u dirsata rabtahay ma jirto.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax naxariisa oo xaggiisa taalla ama uu u diirnaxayo shacab Soomaaliyeed ma jirto. Haddaad iska dhicin lahayd, haddaad aamusi lahayd, haddaad dowladda qoriga ay wataan mid lamida aad iibsan lahayd iyo haddii kaleba, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kuu naxariisan maayo. Xaggiisa weji iyo dowladnimo iyo nidaam ma taallo. Waa lagu dhacayaa. Dhulkii danta guud waa soo dhammaaday, waxaa la gaaray waa dhulkii shacabka. Waa soo dhammaatay dhulkii dowladda, hadda waxaa la weerarayo waa dhulkii shacabka. Degmo kasta oo gobolka Banaadir ku taalla go-aanka hor yaalla ayaanu isla eegi doonaa. Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh marxaladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya quseeya ayaad daawo doontaan. Kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube iftiimiye xaqiiqda taagan, waa YouTube dul istaaga marxaladaha muuqda. Si aad ula jaan qaado barnaamijyada aan baahiyo anigoo Cabdulaahi Balwaana, kusoo biir YouTube-ka Aftahan Production, subscribe saaro, calaamada kambaleelka furo, barnaamijyadu kuma siigi doonaan insha Allah. La soco, laba YouTube ayaad iga daawo karaysaa. YouTube-kan waxaa la yidhahdaa Aftahan Production, YouTube-kayga labaadna waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Balwaan, sida aad hadda shaashada ka aragto. YouTube-kaasi labaad ee Cabdulaahi Balwaan waxaad ka daawo kartaa barnaamijyo aadan ka daawo karin YouTube-kan. Sidaa darteed ku biir YouTube-kaasi oo la jaanqaad barnaamijyada halkaasi ka baxa si aynan kuu seegin. Ballanteenu waa annagoo ku biirnay YouTube-kaasi Cabdulaahi Balwaan insha Allah. Aan kusoo laabto channelka Aftahan Production iyo barnaamijkii oo faahfaahsan. Baaq baa ka yimid magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool, islamarkaana caasimad u ah maamul ay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi ka yagleeshay ee la yidhaahdo Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waayahay, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo hadda quudaraynaya inuu noqdo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari sida hadda qorshuhu yahay, ayaa awoodi waayey in maamulkaasi uu gaarsiiyo gobolka Sanaag. Magaalo ka mida gobolkaasi Calankaa lama geyn karo, maamulkaasi lama geyn karo. Waa magaalo Puntland gacanta ugu jirta. Ciidan lagu weeraro gobolka Sanaagna lama hayo. Waxaana la doonayaa maamulkaasi in Sanaag la gaarsiiyo. Maxaa tala ah? Hadda ka hor buu isku dayay deegaana gobolka Sanaag ka mid a intuu tuuto xirto inuu tago, kabihiisa uga soo cararay. Tabar ma hayo marka, awood ma hayo. Shacabkii deganaa gobolka Sanaagna sanka lagama duri karo. Waa dad xora, waa dad suldaankooda daba taagan, waa dad aanan qoorta inta laga qabto lagu qasbi karin maamulka. Wuxuuna doonayaa inuu wax uu leeyahay la yimaado ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari. Dadka deegaankaasi waxay yidhaahdeen: "War Warsangeliyow, dhulkiinnii aaway? War maxaad nagula shirkowdeen? War aaway dhulkiinnii? Waa la haystaa. Maxaa tabara? Ma hayno wax tabara, awood aan ku xurayno ma hayno. Maxaan samaynaa?" Marka Xasan Sheikhaa loo qayla dhaamiyey. "Xasan Sheikow, waxaad noo keentaa ciidanka SNA, Somali National Army, gobolka Sanaag ha la keeno si ay ula dagaalanto ciidamada Puntland ee halkaa ku sugan." Halkaasay arrintu maraysaa, halkaasay arrintu maraysaa. Waxaan rabaa marka inaan horta marka hore dul istaago hadalka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ka soo yeeray, ciidanka Somali National Army ha la keeno gobolka Sanaag. Ujeeddo iyo kajeeduu leeyahaye, calaashaan tuulo ka mida gobolka Sanaag lama gey karo maamulkan cusub. Xasan Sheekhow, ciidan nala soo gaar si aan halkaasi ciidankaasi u geyno, Puntlandna aan kula dagaalno. Maanta meeshaasay arrinu taagan tahay. Waa nasiib darro in dowladdii dhexe ee federaalka Soomaaliya hadday aqbasho, maxaa yeelay ciidanka National Army argagixiso ayaaba hortaallaba. Ciidan argagixiso ay hortaagan yihiin maanta in la yidhaahdo deegaan kalaa loo rarayaa waa waxa gada ka taagan, waana wax aan aqliga qaadanayn. Dib u heshiisiin baa lagu tegi karaa gobolka Sanaag, dib u heshiisiin baa lagu kasban karaa dadka halkaasi degan, laakiin qoray caaraddii waxba soo kordhin maayo. Tabaray halkaasay maraysaa. Warsangeli waxaa la yidhi: "Wax nagu darsada, af cilaa lama rabee, ma nagey kartaan deegaan ka tirsan gobolka Sanaag? Warsangeliyow, Sanaag nageeya, war nageeya xeebihiinnii, ma awoodaan?" Xaalku halkaasuu maraya. Warsangeli waxaa looga fadhiyaa maalmaha nagu soo aadan ilaa iyo 15-ka Ogosto 2025 in ugu yaraan deegaan ka mida gobolka Sanaag maamulka la geeyo. Haddii la geeyo, alxamdulilah. Haddii la geey waayo, hadda Warsangeli wuxuu ku loolamo uu maanta walaalihii uu la sheegto maba hayaba. Xaalku halkaasuu marayaa. Waayahay, dhinaca kale waxaa socda howlo adag oo ay dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ay ka leedahay weli senatarada iyo xildhibaanada ka imaanaya deegaanadaas. Mar kalean ku celinayaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ujeeddo aan ahayn xildhibaanada halkaa ka imaanaya inuu dhaco ama boobo ma laha. Horeyna waan idinkugu sheegay, mar labaadna waan idinkugu celinayaa: ujeeddada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa xildhibaanada halkaa ka soo baxaya. Dadkaasna waa dad degan oo soomaalinimada jecel, laakiin Xasan Sheekh baa fursaddiisii ka dhex arkay. Dadkaasi waa dad jecel dowladnimada, waa dad raba maamul iyo kala dambeyn iyo dowlad Soomaaliyeed, laakiin ujeeddadu Xasan Sheekh ka leeyahay waa wada jeednaa. Wixii dhacay Khamiistii lasoo dhaafay horaan u sheegay. Waxaad markhaati ka aheedeen in meeshii loogu talagalay in loogu mahad celiyo maamulka cusub ee Waqooyi Bari, Cabdirashiid Janana loo mahad celiyey. Markhaati waxaa ka tihiin in ay maamuladii taageersanaa Xasan Sheekh Maxamuud ay aamusan yihiin oo aynan jirin cid u hambaliyaysay. Waxaad markhaati ka tihiin xitaa dhaqdhaqaaqii dowladdu ay waday in markii alle iyo markii go'aanadu ay soo dhammaadeen aad mooddo dowladdu inay kasii jeedo. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu daraynayaa xildhibaanada Warsangeli iyo kuwa Dhulbahante inuu Siciidani ka boobo. Ujeeddo kale malaha, ujeeddo kale uu leeyahay haba yaraatee ma jiro. Laakiin waa wada arki doonaa, waxba yaanan waqti layska lumin, waa la wada arkayaa. Dadka halkaa deganna waxaan qirayaa dad xun ma aha, dad dowladnimo rabo waaye, waa dad daacada, waa dad doonaya nidaam iyo soomaalinimo. Laakiin Xasan Munaafaq ee Muqdisho sidaa u gelaya isxaan lagama sugayo. Balse wixii kusoo kordhaa waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda ee ka baxa YouTube-kan Aftahan Production. Haddaad iga weydo, YouTube-kayga labaad ee Cabdullaahi Balwaan ayaad iga heli karaysaa. Soo dhawaada mar kale. Siyaasadda dhaqdhaqaaqa hadda taagan ee boobka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wato waxa weeye ciddii iga hor timaada.
Haddaan xoog ku maquunin waayo, shacabka halkaa degan ee nabadda haysta ayaan carqalad ku furaya. Ujeeddo kale oo Xasan Sheekh leeyahay ma jiro. Waa ka soo warrami doonaa magaaladii Beled Xaawo oo gacanta Xasan Sheekh Maxamuud gashay ee gobolka Gedo. Qorshe waxaa socda la leeyahay Madaxweyne Axmed Madoobe waxaan u aqoonsanaynaa fallaago haysata magaalo ka mid a Soomaaliya, oo calaashaan loola jeedo jabhad argagixiso ah oo magaalo Soomaaliya ka mid a haysata ayaan u aqoonsanaynaa. Madaxweyne cusub oo Jubbalandna waxaan ka dhisaynaa gobolka Gedo, taasoo ka dhigan in la doonayo maamulkii dhisnaa iyo madaxweynihii Jubbaland in la yidhahdo waa argagixiya. Waa tillaabooyin soo socda oo aad u yaab badan. Waxaana la rabaa in jaranjar laga dhigto dadka u dhashay beesha Mareexaan ee degan gobolka Gedo, ayagoo lagu indharsarcaadinayo laaluush iyo dowladnimo beena oo waxba ka jirin. Xaalku marka hadda wuxuu u muuqdaa in dadka Soomaaliyeed ay dhammaantood markhaati ka noqonayaan hagardaamada dulmiga dowladnimada lagu tumanayo iyo Soomaali la kala jaray. Xitaa waktigii dalku markuu burburay waxyaabo aanan dhicin ayuu Xasan Sheekh maanta samaynaya. Waagii dee qabiilada iyo Soomaaliya 1991 markay burburtay oo laysku dhex yaacay oo nin walba qorigiisa dowlad u ahaa, waxyaabo aan lagu kici jirin ayuu hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku kacaya. Isbitaalada lama dhibaatay jirin, lama haweysan jirin dhulka isbitaalada, lama boobi jirin, birimageydada laguma xadgudbi jirin, boosaska dadka shacabka laguma xadgudbi jirin. Maanta isbitaal lama dhaafayo, agoon lama dhaafayo, gurigii aad degan tahay lama dhaafayo. Dadkoo dhami waxa ay la kulmayaan xitaa wax ayn la kulmin waagii ay dowlad la'aanta ahaayeen. Xaalku markuu halkaasi taagan yahay, waxaa inoo muuqata in la gaaray buundadii ugu dambeysay ee Soomaaliya. Waxaa muuqata haddii Xasan Sheekh Maxamuud sidaan lagu eegto oo maalinba gobol intuu weeraro annagana aan indhaha ka daawanno, go'aan bay beesha caalamka Soomaaliya ka gaari doontaa. Go'aankaasna wuxuu noqonayaa dhaqanka lagu yaqaano Maraykanka. Waad ogtihiin, dowlad kasta haddii laga quusto argagixisaa gacanta loo geliyaa. Horay u dhacday. Maraykanku caadadiisa waayo, ceebtiisa ma ah. Hadduu kugu dadaalo, kugu dadaalo, kugu dadaalo oo uu arko in aadan lahayn wax isbeddela, argagixisuu gacanta ku gelinaya. Soomaaliya indhaha aan u jeedo 8da bilood ee Xasan u dhiman, dhaqanka noocan ah wuxuu kalifayaa in Soomaaliya laga quusto, kadibna argagixisada ay heshiis la galaan beesha caalamka. Waana ka suurtooda. Meel aynan maanta gaarsiisanayn ayay Soomaaliya gaaraysaa, laakiin aan aragno bal halka ay ku biyo shubato hadduu Alla idmo. Magaalada Muqdisho dhulboob baa ka socda, waad ogtihiin. Xaafad ku taalla Dayniile ayaa dadkii deganaa cagta la mariyey, waa la burburiyey. Dadkii siday u qaylinayeen u qaylinayeen, xildhibaanadoodii bay u yeerteen: "War idinkaana matelay, Xasan Sheekh naga qabta." Xildhibaanadii waxay ku yidhahdeen: "Runta maa rabtaan mase been? Annaga Xasan Sheekh ma idinka qaba karno, ma awoodno, laakiin waddaa idin furan, qoryo qaata, xabad afka u geliya ciidamada uu wato." Xalay ciidamo ilaalinayay dhulkii laga kiciyey shacab degan xaafad ka mida degmada Dayniile, shacab hubaysan ayaa xabad la soo galay. Ciidamadii Xasan Sheekh Maxamuud hubka dhigisaa lagu sameeyey. Ilaah baan idinku dhaariyey, qoryihii ciidamada dowladda ee xalay ilaalada xaafad ka mida Dayniile ku sugnaa, ka warrama, hooyooyin iyo aabbayaal iyo dhalinyaro ayaa gacanta ku dhigay. 18 jir, 16 jira qoryihii Xasan Sheekh dowladdiisii ka furtay. Xilligan aan kula hadlayo, shacabkii degmada Dayniile waa hubaysan yihiin. Qayladhaan xildhibaanadii la wacaya: "Kaalaya, la hadla shacabka, annaga xabad ma rabno." Dadka Muqdisho degan marka kama dacwo kartaan madaxweynihii Soomaaliya, maxaa yeelay maxkamad Xasan Sheekh Maxamuud la xisaabtamaysa Soomaaliya kuma taalo. Cidda dhulka boobaysana waa isaga. Cadaalad amaad helaysaa? Haddaad oydaan, haddaad habaarantaan, haddaad si kasta samaysaan, madaxweyne naxariisla dalka ma maamulaan. Waa ninkii idin lahaa: "Maxaa idinka galay guryaha dabaqyada aan dhisanayo? Maxaa ka galay hooyada Soomaaliyeed?" Ma ninkaasaa idin naxaya? Laba mid baa idiin furan: dhulkiina dhiiba, iska wareejiya, Allah faxane, Ama Xasan Sheekh hal waduu yaqaana, iska dhicin. Bal fiiriya xaafadii degmada Dayniile xalow wixii ka dhacay. Qoryihiyaa laga furta, hadda waa baryootamaya. Shacabkii degmada waa hubaysan yihiin. Xildhibaanadii Dayniile runtay u sheegeen, war waxay dhaheen: annagaa waxba idiima qaban karno, idinkoo Murusado ah, idinkoo Habargidira, idinkoo Abgaala, idinkoo Xawaadlaa, idinkoo Gaaljecela, idinkoo Digil Mirifle ah, idinkoo Daarooda, annaga Xasan Sheekh waxba kama qaban karno. Maxaa dhacay? Waa madaxweynihii dalka, isagaana idin dhacaya. Laba wada mid: ama dhacan ha socdo oo indhaha ka daawada, ama shacab ayaa tiina iska dhici. Amarka xildhibaanaday qoray ku qaateen xalay. Maanta waxaa la marayaa in Macalin Mahdigii maamulayay booliiska gobolka Banaadir uu yaaban yahay, ma weerari kariyo, waa la iska dhicinaya. Weliba qoryihii casriga ahaa ee dhowaan ciidamada dowladda loo qaybiyey ee shacabka lagu handado, qoryaha ugu dambeeya maanta dowladda la siiyey, ma waxaad u maraysaa inay cadowga Shabaab la aadayaan? Maya, maya, cadowga Shabaab lama aadayaan, waxay la aadayaan shacabkii Soomaaliyeed, ummadii Muqdisho deganeeda lagu handadayay. Qoryihii maanta gacanta shacabkay ku jiraan. Allow sahla muraha. Bal wixii kusoo kordhaa dhaqdhaqaaqaasna waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Waxaan dul istaagi doonaa jadwalkayga maanta, 3da bisha Augosto 2025. Arrintii gobolka Gedo maxaa kusoo kordhay aad baan u iftiimi doonaa. Muddo ka badan 10 maalmood gacanta Puntland waxaa ku jira markabkii hubka waday. Bal maxaa kusoo kordhay iyadana waan isweydiin doonaa. Tan iyo 18-kii bishii tagtay July ilaa maanta oo 3da bisha Augosto ah, waxa weeye gacan laguma hayo markabkii hubka waday. 10 maalmoodaa kor loo dhaafay. Maxaa tala ah? Waa soo wadaa barnaamijyada soo socda ayaan kugu soo gudbin doonaa. Dhaqdhaqaaqa arrimaha boobka dhulka Muqdishona aad baan u iftiimin doonaa. Dhaqdhaqaaqa iyo qorshaha dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud ay ku burburinayso maamulada nabadda haystana aad baan u dul istaagi doonaa. Qodobada iyo qodobo kale oo taabanaya xaqiiqda barnaamijyada soo socda jadwalkayga maanta ayaad uga bogan doontaan. Kusoo dhawow, ha ka fogaanin maanta channelka YouTube-ka Aftahan Production. Nabadgelyo.